Waxa ahayd gabar aad u dhalinyaro ah, islamarkaana ah hooyo. Waxay ahayd qof furfuran oo soo dhoweyn fiican leh, laakiin waa la qabtay oo waa la dilay. Si xun ayaa loo dilay, weliba jirkeedii waa la jarjaray, xubin xubin ayaa loo geeyey, waxaana lagu tuuray bannaanka. Faraheedii, ilkaheedii iyo gacmaheedii ayaa lagu guray balastiig. Ninkani falka uu geystay waxa uu ahaa fal markaasi aad iyo aad u wuxuushnimo u ah, waana fal uu isku dayo qof markaasi ugu xasiisan adduunka. Waxa uu nolosha dhaafiyey gabar dhalinyaro ah. Haddaba waa kuma qofkan falkan wuxuushnimada ah ee arxanka daran geystay? Ma jirto qof u qalma sida ay u dhimatay ama loo dilay Trisha inay u dhimato. Waxay ahayd gabar markaasi family ah oo farxad badan. Markii ay qoyskeeda kusoo biirtay waxay ahayd farxad keliya. Maysan ahayn gabar ee waxay ahayd qof markaasi aad loo jecel yahay. Waxay ahayd qof markaasi riyo leh, islamarkaana gabadheeda iyo walaalaheeda oo markaasi ka koobnaa toddoba ay aad u jeclaayeen. Waxay ka mid ahayd kuwa ugu wanaagsan ee asxaabteeda ama walaalaheed. Waxay ahayd mid aad loo jecel yahay. Qof kasta ayaa waxay u ahayd best friend. Qof walba aad ayuu u jeclaa. Shakhsiyadeeda waxay ahayd mid aad u qurux badan, qof furfuran oo markaasi soo dhoweyn fiican leh. Nolosheedu waxay ahayd mid aad u hagaagsan. Trisha waxay ahayd markaasi hooyo haysata laba carruur ah. Waxay ahayd mid ka mid ah hooyooyinka ugu leh jeclada iyo weliba kalsoonida badan ee korinta dhanka carruurteeda. Trisha waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Dhinaca kale waxay ku sifaysneed gabar xaas ah oo aad u wanaagsan, laakiin waxay isqabeen William. William iyo ayada wax badan ayay is yaqaaneen oo waxa ay wada dhiganayeen ilaa iyo iskuulkii hoose. Labadoodu waxay markaasi ka baxeen ama ka wada qalinjibiyeen dugsi sare hal mar. Markan waxa ay ku biireen ciidamada cirka. Labadooduba waxay ahaayeen kuwo markaasi aad isu jecel. Way isguursadeen oo waxay isqabeen muddo 11 sano ah. Trisha iyo William markan waa ay kala go'een. Waa ay kala go'een oo waa ay isfureen. Waxa ay go'aansadeen labadoodu in ay kala tagaan. Weliba waxa ay ku kala tageen qaab qurux badan oo lamaano ay ku kala tegi karaan. Waa isfureen, waxaana soo idlaaday 11 sano oo xiriir ah. Waa hagaag saaxiib, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Worldwide. Fadlan channelkan subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like garee. Aan kusoo soconna sheekadeennii. Trisha waxay markan iskaga soo tagtay ama iskaga baxday ciidamadii cirka. Waxa ay markan usoo guurtay ayada iyo gabadheeda qoyskeeda, ayada oo markaasi rajeynaysa inay ka agdhawaato familkeeda oo ku noolaa Florida. Markan Trisha waxay iska diiwaangelisay ama isu diiwaangelisay qaab nursing ahaana inay u shaqayso. Waxa ayna nooleed walaalkeed Joshua, laakiin 3 bilood kadib kala tagoodii, Trisha oo 33 sano jir ah hal mar ayaa la waayey. Trisha waa la waayey markan, meel iyo jaan iyo cirib ay dhigtay waa la waayey. Qoyskeeda waxay markan booliiska ku report gareeyeen ama ay ku wargeliyeen in ay waayeen gabadhoodii. Sidoo kale waxaa laga waayay halkii ay ka shaqaynaysay. Waxaa loo diiwaangeliyey maamo ama qof dhalinyaro ah oo markaasi hooyo ahayd oo la waayey. Xaggee bay qabatay? Halkeese ayay ka baxday? Hal mar ayay mar qura ka baxday shaashadaha. Waa la waayey oo keliya ma ahan Trisha. Waxaa la la'yahay cid xitaa aragti ka haysata meesha ay ka baxday. Qof kasta waxa uu isweydiinayaa halka ay qabatay, laakiin ma jirto cid warkeeda haysa ama maqashay ama aragtay. Dhaqdhaqaaqeeda, bangiyada, weliba kuwa creditkeeda, moobeelkeeda, dhammaantood wax xoga lagama hayo. Meeshii ay qabatay lama yaqaano, laakiin booliiska waxay markan isku dayayaan in ay baaritaan sameeyaan si markaasi ay xogteeda usoo helaan.
Markan booliisku waxa ay heleen xog. Xogtan waxa ay ku saabsan tahay in Trisha la arkay CCTV-da iyada oo markaasi ka dukaamaysanaysa mid ka mid a dukaamada habeenkii la waayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilligaasi gurigeeda layrarka guriga uu shidhnaa si la mid ah si qof markaasi guriga jooga. Dhinaca kale, qof markaasi dariskeeda ahaa ama deegaanka ah ayaa waxa uu sheegay in uu mar indhihiisa saaray xilli fiidkii habeenkii ahayd iyada oo markaasi gaarigeeda sii kaxaysanaysa oo kasii baxaysa guriga. Booliiska baaritaana ay sameeyeen markan waxa ay ku soo ogaadeen oo ay ku sameeyeen telefoonkeedii in Trisha ay aaday ninkeedii hore ay kala tageen, Steve Williams, kaas oo markaasi ugu safartay inay ugu tagto meel uu markaasi ku sugnaa ee North Carolina, islamarkaana ay waqti ula soo qaadato gabadheeda. Gabadha ay isku dhaleen waxa ay la nooleed Steve oo ah exkeedii hore ama ninkeedii hore ay kala tageen. Waxa uu report ahaan ugu soo sheegay ama uu kusoo wargeliyey in babyga ama cunuga yare uu dareemayo marxalad kale, islamarkaana uusan fiicnayn, sidaas darteed inay u timaado oo ay soo booqato, islamarkaana xaaladeeda la socoto. Markaas ayaa ugu wardambeysay. Sidaasna xogta waxaa ku helay booliiska iyada oo markaasi ay dib u raaceen telefoonkeeda. Booliisku ilaa ay haatan ma hayaan wax cadeymaha oo ku saabsan halka ay qabatay Trisha. Trisha waxa ay leeyihiin mar qura ayaa shaashadaha laga waayay, laakiin ilaa had lama xaqiijin karo halkii ay ka baxday. Stephen oo ay booliisku ay wareysteen ayaa waxa uu sheegay in markaasi isna uusan arag oo xilli hore ay ugu dambeysay, islamarkaana markii ay kulmeen kadib ay iska soo tagtay oo dib ay usoo laabatay, sababtoo ah waxa uu yidhi habeenkaasi waxa ay subaxaasi waxa ay lahayd in ay markaasi soo cibaadaysato, sidaa darteed habeenkii marka ay soo rogmatay ayaa iigu wardambeysay. Laakiin kiiskan booliiska meel ay u dhigaan ayay la-yihiin iyo weliba xaqiiqada dhabta ay ka dambeysa halkii ay ka baxday Trisha. Steve William oo ah ninkeedii hore ee Trisha ah, booliiska aad ayuu ula shaqeynayay. Wax walba uu awoodo ama wax kasta oo xog ah, information uu ku caawin karo ayuu siinayay, islamarkaana uu muujinayay in wadadii saxda ahayd ee lagu heli lahaa Trisha inay muhiim u tahay oo uu kala shaqeynayay. Wax walba waa ay wareysteen booliiska, su-aalo kastana waa uga jawaabayay. Laakiin booliisku markan waxa ay saareen mashiin la yidhaahdo been masheega ama lie detector, mashiinka qofka sheegaya inuu been sheegaya in kale. Mashiinkaasi ayaa la saaray, waa uu ogolaaday, si walba ayuu uga jawaabay su-aalaha la weydiinayo. Laakiin markasta wuxuu u muuqday nin markaasi wada shaqeyn fiican la leh booliiska oo si fiican ula shaqeynaya kuna dadaalaya in gacanta lagu soo dhigo ama la helo gabadhiisii hooyadeed oo la la-yahay meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay. Markan booliisku waxa ay heleen xog aad iyo aada u muhiim ah, xog markaasi qoraal ay samaysay Trisha oo ay ku qortay mid ka mida buwaagteeda note-ka ahaa, taas ay ku tilmaamaysay in ninkeeda ama seegeeda Steve William uu ahaa qof markaasi abusive ah, yacni qof markaasi xadgudub badan, islamarkaana sameeyey dilal. Dilka muxuu yahay? Waxa uu dilay ayay leedahay xayawaan, weliba horteeda ayuu ku dilay, kaas uu isku muujinayay in markaas uu iga sarreeyay ama igu cabsigelinayay. Sidoo kale xogta kale ee booliiska ay heleen waxa ay tahay isla habeenkii la waayay Trisha waxaa lasoo sheegay Steve William in markaasi uu kaxeynayay gaarigeedii. Qof ayaa xogtan booliiska usoo gudbiyey habeenkaasi Steve William in ay kaamiraduhu soo qabteen isaga oo markaasi kaxeynaya gaarigiisa iyo gaarigeedaba intaba. Sidaas darteed booliisku markan waxa ay focuskooda ku jeediyeen ama diiradda ay saareen Steve William, ninkeedii hore, in markaa ay su-aalo fara badan ay weydiiyaan, islamarkaana uu sheego halka ay ku maqan tahay Trisha, maadaama isla habeenkaasi uu watay asaga gaarigeeda. Laakiin booliiska su-aalahoodii baaritaankoodii kadib Waxa uu qirtay in habeenka ay wada joogeen, gaarigeedana uu watay. Maxaa xigaan aragno. Baaritaankoodii booliiska markii ay sii wateen, waxay soo ogaadeen in Steve William uu isticmaalayay daawooyin ama kiniiniyaal, taas oo ka caawinaysay in uu u muuqdo qof degan oo walwal iyo argagax midna aanan ka muuqanin. Kiniiniyaashaas oo ka caawinaya inay ka dhigaan asaga qof normal ah si aysan booliiska aysan uga shakin. Laakiin finally booliisku waxay cadaadis saareen Steve William, laakiin markan waxa uu qirtay in isaga iyo iyada habeenkaasi wada joogeen, islamarkaana isfahmi waayeen, gacanqaad dhexdoodana uu ka dhashay. Sidaas daraaddeed iyadu ay noqotay markaasi qofka dhibanaha ah. Wuxuuna intaas sii raaciyey inuu isaga uu dilay. Sidoo kale booliisku waxa ay weydiiyeen halkii uu geeyey. Waxa uu sheegay in uu qabtay, uu jarjaray, islamarkaana uu jirkeedii xubnaheedii uu ku aruuriyey plastic ama bac uu ku aruuriyey, islamarkaana uu soo duugay. Sidaas darteed ninkan Steve William waxaa la soo saaray maxkamadda, waxaana lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah. Sidoo kale booliisku waxa uu geeyey halkii uu ku soo duugay gabadha, waxaana halkaa laga soo saaray xubnaheedii oo ku jira baco, islamarkaana uu ku kala aasay meelo kala duwan. Haddaa halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelkan subscribe saarto, muuqaalkanna sii like garayso, si aan mar kasta usoo gelino halkan sheekooyin aada u xiiso badan, dad fara badanna ay u gaaraan. Mahadsanid.